Naga soo galaa ifahansi qisadan xaw ka soo gala?
Yacni se aan ma aqaan meeluu kasoo galay.
Waa sheego kale miya adigoo ciwaan kuu hayo xaw ka soo galaa? Ma adigu ku yahay?
Maya, Ciwaan iima haayo.
Ma waa sheego kale. Ma qofka wax u dhiibatay, qofka wax u dhiiban uu kala og yahay? Sow asaga arrintan u dhex geli karaa oo u dhihi karaa ma ku soo heshiiyeen? Sow arrintan maxaa keenay inuu yidhaahdo hebelaa cod u haya, hebel waxa u haya, hebel baasword u haya? Intee ka soo gala sheekadan?
Waa hore ka hadlaa, hadda ma aha wuxuu ka hadlayo.
Haye.
Wax waa maxaa la dhihi jiray already 2024 eeda malena maroo teleefon iga halaabay, tiimka dhan ciwaankii ka kiciyo maxaa la dhihi jiray teleefanadooda.
Haye.
So marka ani ciwaan teleefonkiigina yani teleefon soo gatane, ayaga dhan da ofa iska dhehe.
Ha. Maya.
Waa hore waa hadda ma dhoweyn.
Maya, anaga naga hadlaaba, micnaha anaguna jaaj karayna uu leeyahay Daahir Calasow baa u hay iyo soo u haysa iyo waxaas uu leeyahay. Micnaha anaga xageen ka soo galna Tobi?
Maya adeer macaan, de anaa caddeyn ah qofka xoolaha lahaa soo ani miyihi.
Ha.
Anaa caddeyn ah qofka u dhiibiyo qofkii kale anaa kala aqaano.
Sax waay, adi qof aan ahayn.
Page-kayga ma soo dhigaba codkii ee qolkaaga markay saarneed ee dhehaysay anaa kula soo hadlay, ciwaankayga adaa kuu dhiibay, cid kaloo ii haysa midna ma lahan. Weliba anoo xanuunsan oo daawooyinkii ii sheeg muxuu ahaa aan dhahay ii soo dir libaaxyo ku gadatay. Sow marka ninkaana caanka la leeyahay waa tuug tuug dhalay, hadhow waan ka dhooqeysanayaa.
Maya, waxba caayamay, laakiin isaga sharciga isaga fiiri.
Ha, dhooqadeedu waa hadhow markaan leefkayga soo galo.
Fiiri. Wiilka adeer anuguna waa sax, waa familkeyna, laakiin anagu dhaqankaas dhaqan sacad ma aha, sababtoo ah gabar xanuunsan oo haddana ay ilma adeer yihiin oo shalay garab istaago oo caawinayo, seebuu u damaaci karaa?
War ciwaankan asagii jabray ku maqan tahay, anaa warkuu ogay.
Mida kale adeer dhegeyso.
Jabra kuma jiro. Jabraha qoorta u gelin.
Waa ku jiraa, lacagtaa la kala qaybsaday. No, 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 no.
Ma rabna. Fiiri, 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 gabadhan jabra wax uma dhiiban. Hadalka mogta in dadka la daleeceeyo soo sii lama rabo mogta.
Uma dhiiban, laakiin xoolaha waa laga soo wada Waa lagu soo wada heshiiyey.
No, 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 no. Wallaahi hadday u dhiibi lahayd jabra inuusan ka qiyaami lahayn oo wallahi yaan ku dhaha.
Waa la socdaa aniga.
Ha, lama rabo inaan dhahno qofkaas oo snicabtii fuusta ku riixa. Waxaa la rabaa xaqiiqada wiilkan inuu wixii qaato. Waxaan ku fahmay mataqaana marka hore kow, hadda waa la soo ogaaday, wax walba way socotaa, process waay. Laakiin maxaan ku ogaaday? 25 jeer kusoo wacaa: adeer hay kayga ma siiya? Adeer hay maxaa sameeyaa? Adeer lacag muu aruurinaa? Adeer cadow waan leh waay. Haddaad waxba mataqaan ka qaadan, maxaa intaasoo kurbaa?
Hadda lacagtii lagu keenaa la iska rabay dee idinka.
Okay, wuxuu kaloo dhahaa Daahir Calasow ayaan cod ka hayaa. Carar hashida codiga haya, carar. Daahir Calasow codan ka haya dhaha carar hadduu nin ragaya, anaa adeerkiisa, anaa u fasaxay, anaa ku qalbisa. Hadduu ani aan qof bini aadana weligay khiyaaniis ka qayb gala ama hadal xu iri, carar hashido. Lama rabo mogtahay habar maseysan warkaas kuma jiro. Ani waxaan ka hadlayaa.
Weelka ma horta qofka beenta badan waxa lagu yaqaana mataqaana Daahiro maanta dhan wuu dhaaranaya, walaahi wabilaahi watallaahi aniga gabadhaas maskiin waa la dhacaa moog saysoyahayso odagii Daahir ahaa yahay, walaahi codada inta ku haya haddaashida waa la ceeboobayaa. Tuugaba waxa lagu yaqaana maanta dhan waa dhaaranaya, dhaar kama baxaba.
Fiiri, maanta asi oo dhan xagguu aadaa, xagguu aadaa, wuu soconaa. Qofka xitaa wareysaan wuu wareerina, warkuu isku qasaya. War annagaa u galnay si waatanaa weydi aniga nuune ugaaska ABC hani gorad si oo tolnimo leh aan ula hadalnay group iyada waa soo gelina xayaat habeenkii waxay sotaa. Waxaan dhahnay adeero macaano, waxaan iska celi, bixi, waa la ceebo doona, iska bixi ya, sababtoo ah gabadhu gabadh xanuunsan waay. Suu gabadh xanuunsan wax uga raadinayo ha. Marka waxaa waay anaga ani ma aqaano horta wiilkaas iga yaqaana ugaaska ABC nuna hala weydiiye. Ani ma aqaano wallahi, waa ku wareer wallah qof aniga saas.
War wuxuu isku soo dubirtay waaye oo waxaan waa wuxuu asaga soo samaysta waaye oo cododka waxa waaye beer dhig camal waaye. Weliba wuxuu wacay gabdhihii xalay kula saarnaa laba gabdhood oo kamid ah. Waxaa kamid ah Sacdiye Galmudug inuu wacay uu ku yidhi maxaa ii difaaci weysay? Anigu waa ogtahay gabadhaas walaashay, aan ciwaankeeda waxba kama qaadan, wax noocaasa nacalaa nacalada ku dhishay.
Waxaan ku dhaca sheekaysiga Xagga nacaladiisa iyo aabihii iyo aduu aaday wiilka adig wiilka waxbaa ku maqanoon ka rabnaa annaga caadiisa waxba kama rabno iyo xumaantiisa.
Haye, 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 haye. Miidan
Wixii gabadha fiiri, wixii ka maqan gabadha aan rabnaa Inaan cayna maxay noo tiri?
Daahirow. Daahirow.
Fiiri.
Fariina ay soo gaartay ka dabgeeyo.
Haye.
Waa sheeko kale inay kula hadlayn rabo, ma soo qaban karaa?
Haa, soo qaba, haa, soo qaba soo qaba.
Haye. Kuwa carweelo isug yaabayo. Okay, dhishiika soo qabso. Ah, waa kana ase isla joogan.
Haye, soo qabo.
Koron isku geeha.
Haye.
Bayro seta.
Waryaa, shaashada garaaca.
Alxamdulilah, niyow ninkii sheekala ila joogo wuxuuna taagan yahay ninkaas caddeyn buuxdaan ku hayaa inuu ciwaankaas qaatay, anaana ku caddeynayo, ma fahant?
Haye.
Caankaa qaatuu taagan yahay ciwaankaas, asaana qaaday, anaana ku caddeynayo, dhaa qof kale xataa ma loo raadaayo. Waana kanaa sheekale oo la hadal afkaada kula
Idib.
Oo la hadal sheekale.
Baari war.
Waa fiican, waa sheekada xayaadna way ku maqlay, qad ku jirtaa.
Waa salaam dhammaantiin.
Waa kaa qaaday.
Horta waa ku salaamay, barnaamijka inaan ka hadla ma rabin, laakiin waxaa dan qasana ka hadla sababtoo ah maanta caanka soo wacay.
Haye.
Wuxuu yidhi niyow barnaamijkan TikTok niyow foostana wuxuu dhahay lagu riixooba ciwaana aniga inaan haynin ama inaan shaqo ku lahayn camal la dhiwa waa haysaa. Niyow ciwaankaasna waxaa hayaa la yidhi niyow wiil Cali la dhahay iyo barnaamij Daar Cali soo hay iyo oo yidhi niyow anaan lagu riixooba.
Haye.
Aniga niyo cod inagu duubayo iyo maba ma ka hadlin barnaamijkaasba iyo codoo ka duubaa tahay ma ogeynbo codoo duubto soo raadiyahayo leebsida wax oo loogu riixi karo fursad ama loo sii jeedi karo soo raadiyahayo.
Haye.
Marka waxaa dhacday marka ciwaankan maanta marka u dambeysay oo ninkan loo dhiiba oo maxaa la lahaa xayaat ciwaankeeda ka maqnaahayane usaa lacag soo bixiyahayo oo tiri lacag isoo bixi caliga ku marsiyo hay iyo maba haynin shaqo kuma lehen.
Haye.
Aniga marka maanta marka soo wacnay waa dhahay waxay la joogtaa shiikacda ninka oo duuba inaa ogeyn malaya laakiin dhahay sabtaa mar uu yidhi codkii uu soo celi maxay dhahdo ilaa darac soo ahaayo umar lacagta oo maxaa la lahaa markii loo diro loo bixiyahay usaab hayo aan xadhaa inuu darac soo hayo inaan dhahay waa laga yaabaa inaan maqlin laakiin darac soo hayo iyo adiga iyo waxaan weydiiyey iyo Cali adaa saddex qof baa sheegaane.
Kalaka ani ma hayn weligeed, ani waxay tiri ii bixi hadda kahor, waxaan ku dhahay adeer gabdhaha raadso, maxaa yeelay aniga waddankayga waa euro waay, dollar ma ah. Haddaa marka euro
iyo bixiskaas marka iyo bixiskaas marka aniga in adigu ku dhiibtaan weysto waani markaas wuxuu dhahay saddexdiina markaas aan dhahay waayana weliba adaa u dambeysaan dhahay ku dhiibatay ciwaankeeda kadibna way weyso.
Haye.
Waa kaa.
Waa kan hadda xayaad oo kula hadlay, waa tana xayaad iidla hadal, way ku maqlaysaa.
Adaa kugu daray.
Xayaad dadka
Hee adeer.
La hadal, waa kana waa sheeko kale, waa kana qad ku jira, ku maqlaa.
Ilyas.
Abay.
Daahir Cali soo horta ciwaankii uma dhiibin, kuwiin soo soyna uma dhiibin, ma fahantay?
Waa
Horta ani iigu dambeysay ciwaankeyga caanka u dhiibay, qof kaleeta meeshaas maaragta ma soo geli karin, xitaa Cali kuma jirin.
Ma soo fustaan riixahay oo inta ku soo wuxuu yiri wiil Cali dhahayaa loo dhiibay oo dhacataana markuu soo wacay oo fursan dhigi karaa baan dhahay.
Fahansiya adi intaa codka oo soo duubin ka hor mar soo wacay, markaasoo wuxuu dhahay ciwaankan Daahir iyo hebel kaleeta Cali lahaa iyo aniga hayni saddexdeena hayni, kabacdi dan isku soo celiyo wuxuu dhahay Saddexdiina warka iisoo bilaw, markaas kabacdi codkaa la duubo.
Warkiisa bilaw.
Ha ha.
Wax soo jeediyaa marka.
Hadda marka waa cad yahay, marka waa ninka wuxuu ku cad yihiin, laakiin anaa kuu sheegaya ma maxdinaayo. Fiiri ayaada caawa waxay qori qofka adoo xanuunsan oo siriyaala xoolahaaga damcay waxa tobanka dhowr kun waay iyo akoonka iyo falowgiis, wallahi uusa mahdini. Hadalkaas iga qor, liisay u geli ha.
Waa sax.
Ha, marka iska seexo, annagaa programka wadayno. Haye.
Haye adeer, thank you.
Haye. Wax been haye, been bay la wareegayaan.
Daaro, warka ku cadiyaa soo maa?
Ya.
Ninka haddaa u baahatan caadi, ninka haddaa u baahata wax kaloo dheeraad uga baahatan aniga soo cashaa la joogaa.
Maya, berita berita maxkamadda berita Maxkamadda keenaya berita, haye.
Ay warkaa ku dhawraayo curadka iyo dhammaantiin soy soy iyo Nataasha iyo Abdiraxmaan Geedi iyo Gurceel iyo Suldaamada dadka dhamaasha islaamaha khiyaarta.
Wadhashiika waa ku salaanay adeer, waa ku salaanay, waa ku salaamaynaa saaxib Dairow. Arrintan Dairo, arrintan taa WhatsApp laga dhaafo public.
Insha Allah tacaala.
No, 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 niyo tuuganimo aanan dhiirigelinayo.
Hadda wiilka niyo abti anu ah, wiilka yarka anu abtigu ah niyo tuuga ma aha ninka yarka ah waa caanka soo gabar cayra dhasho reewel dheeraan niyo maxaa kaa qaldan?
Yaa yaa
Wiilka abti baan u ahay Dairow, nin odayaa taa nooweyn meesha jooga, waxaan oo yaryarkaa hoosaa ku dhamay kartaa hadday wax jiraan iyo haddaysi jirin, laakiin publica ka dhaafin adeer Daahir.
Waa bilaabatay, waa
Wiilka waa wiil yaroo abti u ah, mustaqbal uu leeyahay, wax aan la hubin.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Meeshaan gabadha xoolaheeda ka maqaya moogta, abtiyaa waxa meesha ma taagna moogta. Adiga mala jirtaa ninka?
Adiga wiil abti u tahay in la ceebaysto ma jeceshahay?
Adiga ninka Ninka maya, ninka ma isla joogtiin?
Wiilka walaashaa dhashay soo mood adiga niyo adiga.
Agtaada buu fadhiyaa.
Isaaq annaga wax ka sheegayna ma naga yeesha annaga wax ka sheegayna abtiyaasha wiilka anaa abti u ah.
No, Isaaq Haddii tuuguyin waa la sheegaa dee.
Gabarraa ayaan la dhashay. Wax meeshaan waa wiilka yarka damage oo qaabdaraa in lagu reexa lama rabo. Wixii in la tartiib loo dhameeya la rabaa tolaanaa moogta.
Tuug iyo tuug isqarisaa tihiin.
Fiiri, maya, naga daa cay. Cay ma rabne annaga, cay ma rabne, cay ma rabne. Anaga waxaan rabnaa wax daacada oo hubaal ahaan rabnaa annaga. Cay iyo waxaas ma rabno, qof la cay iyo waxaas muhiim
Salaamu calaykum, Daari Cali Soonadeer.
Wacalaykum salaam.
Caawa seexad, ma fahante? Sheekadeena anoo rabo markaa mar kale ka dhigan anaa kusoo wacaya teleefonkii qabo koodhe.
Haye.
Sheekadan kaleeto oo hadda socotana waxaa ka dhihi lahaa waxaa la hubiyo.
Maya, ani hubin igama baahna, ani daahiraan nahay.
Maya.
Sidii
In adeer, maya, in yaraa ka hadlaa. Caanka waxaa laga yaabaa inay wax qalada dhaceen, akoonka hala baaro. Waxaan waxa waaye ab waaye, wixii qaldamaha lasoo saaro. Sheekada ayaan laga dhigin. Waxaa laga yaabaa wiilka inuusan waxba qabin, gabadhan wax ka maqan yihiin. Akoonka dib ha loo baaro, akoonka ha la helo. Daahir oo dabagal waa dabageli kartaa. Ani uma malaynayo caanka waa wiil yar oo America jooga oo nolosha u bilaabanta oo miidiya sharaf kale. Marka sheekadan, Daahirow, yaan la buunbuuninin ilaa runta la ogaado.
Horta runta waa la ogaanayaaye. Habar yar, bal hadda ani ciwaankaaga ii dhiib, bal dib dambe u soo gal.
Intaan annaga aamusnayn oo dabagalaan wadnay waa la soo ogaado wax walba.
Anna intaan kuu soo fadhiisanayaa markaas, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa baabuur buu ku gatay gabadhaas lacagteeda iyo ciwaankeeda.
Anaga wuxuu ku gatay ma laakiin lacagta ninkaas asaa la baxay waa la
Iyo qeyr qaade.
Ciwaankiina username xitaa waa ka bedelay, magac kaloo ku qoray, Bucoorow miya magaca ku qoray.
Bucorow.
Maxaan leenahay? Wiilka muxuu la cayili lahaa? Ilaa wuxuu la cayili lahaa waa tuug, asagii rashka waa isku mid.
Maya, aflagaadada naga daasay, soo laabo.
Rajeynaya aniga intaasaa
Ilaa
Marka Daahirow, marka ma soo celin kartaa ciwaankaas?
waa sheekadii rashka oo kale maalinta bargalaamu noo keenaya.
Ya.
Ilaa lilah.
May, Daahir hadduu ciwaanka soo celin kara kheyr waay.
Haddee ciwaanka haddii la soo celiyo
Laakiinse haddii ciwaanka la soo celiyo, ciwaan oo $1 ku jirna waxaa laga soo celihaa marka faa'iido leexa
Taleefonkii ku jiruu sheegayaa, locationkii buu sheegayaa, beebalkii lagala baxay buu sheegayaa, ma fahamti?
Curadka ma maqlaysaa?
Haa.
Nin horta ciwaanka hadduu Daahir ciwaan soo celinayo, kiisii weynaayo soo ceshalaa Daahir aw kiisii weynaa.
Niyo adiga horta, niyo adiga horta sheekha ka
Maya, hadda Daahir soo u soo celin karaa.
Laga xado u xiran yahay mise kasaa loo xiray? Excuse me.
Kiisii weynaa Daahir ha soo ceshado.
Waxaa loo soo celinaa hadda fahansiinaa.
Hadda kiisa way TikTok xirtay.
Hadda naga daaya gabdhaha.
Hadda Daahir see ciwaankaa ku soo celin kartaa see adigu?
Gal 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 gabdha, fiiri, waxaa loo soo celinaan kuu sheegaa. Heyga waxaa laigu haystay violation ayaa la iiga xiray, soo maaha? Laakiin kan waa la xaday, waa theft, mataqaanaa? Theft mataqaanaa? Wax la xaday wey.
See ku raadin kartaa marka kaadiyaa dabagal ku sameyn?
Waxaa lagu raadin karaa procedureka hadda socdo lawyerka ah ayaa lagu raadin karaa.
Lo adiga sacdaas heesta ka dhex bax ayay meesha mataal.
Wiilka abti baan u ah, sacad ma jirto, walaashayaa dhashay wiilka.
Abti in adeeradiisa
Caanka wallaahi oo bilaa qofka caanku ku arka anaa ku kaadinaa kur wiilka abti baan u ah niyo, walaashayaa dhashay niyo.
Ii geliyo way dhimatay.
Sheekaa keenta adba abgaala ree abti ku ah abtiyaasha markaa lelefis, abtiyaasha markaa lelefis maa dhex galaa wiilka anaa abti u ah.
Aniga ayay ma leefleefo.
No, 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 fiiri caanka lama hadlayn karo.
Buuqa naga daaya horta niyo Gurcelow madaxweyne.
Hor sheeka idii hayaa.
Ku soco.
Horta fuustada iyo waxaan dildilinaysaa la joojiyo. Xayaat fiisiyada way heshay, $50,000na waa laga shubay bacd.
Haye.
Buuqaan kale maxay tahay iyo fuustooyinka iyo lacagaha la dhacay iyo filinkan oo tishkan filinkeeda lagu daminaya macnaha fiisada heshay.
Ma ciwaankeeda ka hadlaynaa, ciwaankeeda ka hadlaynaa.
Hala joojiyo.
Yubos, ma maqlaysaa?
Ah.
Niyo dad badan oo raba gabadhan inay kor iskugu soo qaadaan qacya ka yeersiisay gabadhan abtigu ahaa ina baarqab iyo dowladdii iyo gabadhan fiisadii wixii dhamma waa loo dhameeyey. Qof aan aqaana mater derbiyada ku ooyey soo duubtay gabadhan dowladda fiisada iyo wax walba u dhammaysay, waana gabar dowladda iyo systemka oo dhan ay ka warqabaan, dowladda ku shaqayso. Qof xunoo TikToka joogo niyo gambar u yaalana waxba kama qaadi karo gabadhan, waxna uma sii karaan. Laakiin wiilkan yarkaan abtigu ah qofkii damage garaynayo ogaada, Gurceel ula dagaalay. Wallaahi uu bilaa qofka caanku ku arkaan kur waa ku kaadinaa wallaahi. Aniga ilmahan abtigu ah lama taaban karo. Qof walba aan kala xishoonno, aan kala xishoonno. Wiilkan yarka ah in mustaqbalkiisa iyo futurekiisa lagu cayaaro qofaan ka yeelaa male.
Waa runtaa Gurceelo, horta inkastoo adiga waad iska dayacan tahay oo adiga laftaada wax ku difaac u baahan tahay, haddana kan waa runtaa oo lama taaban kare, laakiin gabadha miskiinta xanuunsan waxeed waa lagama hadlaan.
Ee waxaa la rabaa
Annagoo dhanaa wada dayacan. Ruuxaada waa dayacantaa.
Horta aniga waxaa aniga horta habar gidirtan aniga horta habar gidirtan waxaan kala yaabay Daahirow, lacagti waaba la cunay, xaa soo celihe?
Adiga ruuxaada waa dayacantaa. Daahir waa dayacantaa. Wax dayac ma jirto. Aniga sheegaa Daahir wuxuu ku leeyahay akoonkiisuu soo cesho lahaa hadduu wax soo cesho karo. Wuxuu ku leeyahay caanka.
Waraa kasha rashka ku jira life maxaa la dhihi jiray, muxuu sheegaya?
Asee u taalaano yubos leef leef koraales xegaata aniga.
Maqaayadda inaad duminaysaa horta hawiya aqli mala miyaa? Qol kalaa qolka ku duminaysaa.
May Daauud waa aqli malaha niyo.
Naga dhaafaniyo.
Ma dhaqane.
Maqaayadaa noo shidan waxaa noo sheegaysaa qolol kale.
Maqaaxi ma duminooyo fiiri dhegeysta waxaa iska leeyahay.
Qolka wiilka ku duminay.
Hello.
Waxyar isii, ani wax yar rabaa inaan ka hadle.
Caanka waxba uma tari kartida dadka in adeeradiisa ku
Wax yar isii.
Bilaa talaa caanka anaa abti waan kuri walaalay adiga abtiyaashaa
Waraa Daahirow, may maqle?
Wax yar Gurceelo, wax yar sug bal.
Adiga waxaas ayeeyadaa u ooy, ayeeyadaa u ooy, dad sacda ka dhex bax.
Soo calmar.
Ni horta Horta Daahiro, wax yar rabaa inaan ka hadlo, hal erey bes.
Anaa ku soo wacay, dhegeyso, sheeka idin sheega.
Horta ninka dhalinyarada
Horta aniga hadalka isiiya. Tii caanka horta waa ka hadalnay. Waxaan kaloon ka hadlaynaa dadka meelaha ka ooyaya ee baqbaq leh ee qalbada jibiyey. Dadkaas waxaan leeyahay laba kilmaan leh. Dadkaas waxaan leeyahay gabadhii sacadka ahayd ee aniga ila socotay 14,800,000 ayaa ku dhacday oo lagu cimaamaday oo nayd loogu sameeyey. Ayaga ha isweydiiyaan milyan ma ku dhacday. Horta dadkaas taas horta kow, horta qodobkaas xambaarta. Qodobka labaad waxaan leeyahay haddaa shalay ahayd gifter ood wax diri jirtay, markaa anigu ku eriyey kadib adoo wax diraysaa lagu arko. Saddex, inaa calaacasho daba oo leedahay sababtoo ah qalbadaa ku jaban. Ismaligaa iska oy, meelaha ka oy. Waxaan ku dhahaa wax ma insha Allah wax ma ahayn. Cimaamadkaagana anaa diiday, haddana lacagtaan ku sii jiray anaa kaa goostay. Waka wabillahi tawfiiq. Intaas hataa u gudbaya. Ifraax Dhoole Natasha 14 milyan. Ha ha cimaamadka kalena waxa ku dhamaaday waa laga warqabaa. Ha haye, socod sheekada noo wada.
Waa Daahir, waa karbaashkiisa oo galay. Niyo horta yarka hadda la eedeeyey leefkiisa mar daawanayay, nin walwalsan u ekaay, sharafkeyga yaa laga yeelin wuu lahaa, nin dhalinyaraana waaye. Tala ahaan waxaan dhihi lahaa wax hadday kugu caddaadeen gabadhina ee meesha soo fadhiisatay ee hadashay, niyo sidaa isku dabari karta isku dabar. Wixii lagaa rabo ee gabadha ee kugu leedahay oo xaq ah iska sii. Nin maanta qurbaha jooga oo weliba Ameerika joogaa tahay, lacagta TikTokaas ku jirtay iyo wixii oo dhan nin dhiibi karan inaad taa aaminsanahay. Haddaa adiga sharafkaaga aad rabto, sababtaa walwal iyo kurbo iyo kheylo waxba kuuma tarayaan. Wixii iska dhiib. Ani tala ahaan intaasaa ninkaa fariintaa u diri lahaa, laakiin buuq iyo qeelo ilaaha kaa weyn iyo beeniyaa laiga sheegin meel ku gaari maysa. Ilaa wixii baa lagugu caddeeyey gabadhii waxay ka maqnaayeena halkaa hadda telefoon ahaan Daari ula hadlaysay ee dhahday aniga wixiiga caanka u dhiibay. Marka asaa laga rabaa wixii inuu sharafkiisa ilaashado, gabadhana waxa ay ka rabta uu siiyo. Soo war cad maa dowladda wax u qabatay iyo waxa oo dhan macna ma keenayso. Gabadha wax adigu waa kugu leedahay, xitaa even haddii dowladda wax u qabatay ama qof sacda wax u qabtay ama barnaamijyadeeda loo dhameeyey, gabadha mar walba waxa aad ka qaadato way kugu leedahay, waa inaad siidaa sida xaqa ah. Marka buuqa badan iyo qeylada badan iska daa, walwalaana ka muuqda yarka kulley walwalkaa ma aqaan sababtiisa.
Ninkaas inuu uu qalad ku jiro qof kasta wax fahmi kara uu fahmi karaa.
Ugu jiro noo cadday in adeerow siduu ugu jiro noo cadday.
Mama ilaah man ka baqni ni horta ma buuq abuurinayni.
May buuq maa wallahi Daahir si soo si ra waaweyn aan
Waa ka muuqataa cunugaas, waa fahmi kartaa fiir inuu buuq ku jiro. Waraa inta soo wuxuu taqaanaa. Maxaa markuu hadlaya muxuu dhaa ma taqaannaa? Ee $100 bisaa bixis exchange libaax lagama samayn karin. Bal beenta inta laag fiir. Exchange oo libaaxa lagama samayn karin $100 bisaa bixis. Exchange lacagta dhamaa hal habeen samaysan kartaa, daqiiqada ku samaysan kartaa.
Daahir cunug waa nageeriya moogta cunuga hadalka hadday wax ay si ka noqdaan oo wax oo hobseed yar uu galo xataa. Soo adeer uma tihi wiilka walaalana soo ma tihiin, maxaa qaldan? Wax beena maa lagu riixaya marka?
Ma fiir anaga fiir gabadhaba waa Sacad, wiilkana waa Sacad.
Marka Daahir matuugo qarixa.
War matuug maahan cunugan wax lagu malaniyo cunugaana hadal badan ma yaqaan, waa nin iska baashaalo dhalinyarada.
War adiga maya Daahir hadda inuu dembi ah maskiinka inuu reer Maxamed inaa naarta gelis maarta waana cayilaye.
Daahir adaniyo Daahir wiilka yarka
Maya Daahir daahirkaaga wasee ninkaan reer Maxamed naarta inaa ku fogeysa maarta ayadoo
Maya ninka aniga reer Maxamedka kuma fogeynayno, laakiin wiilkan yarka aniyo maskiinka aniyo
Marka adduunye waxaan joognaa waa hore lasoo leefay.
Ku qaldantaa Daahir, adeer u tahay qari maa leedahay haddii wax laga rabo ninka.
Ani run aan sheegaa, ani intaa waxaa soo xiri kari waa soo xiriyey.
Hoosaan u waday, waa wadahadalaan la waday. Adeer, wixii bixiyaan dhahay aniga iyo hani gurida ugaaska iyo nuune wuu naga diiday. Mana geli kara ani tuuganimo iyo waxaas. Ani shaqadeyda maba ahaba, aniga waxaas shaqadeyda maaha. Ani qofka haddaad tuug noqonaysa Guriceel, adi hadda Guriceelow maxaan kula dagaalay? Wax ma iga hadlaysa? Ma ku idhi waxaan Guriceelow iska dhaaf, adeer macaan, waxaa naga daa.
Maya, intaas ma ahana, wax kale maana iskuma haysano. Waa ogaa, waxay tiri ninkan liu gooniyo gabadha la dhalato oo dhimatay iyo waxaas iska dhaaf, aakhirada uma fiicna, iyo ninka la yidhaha Caraale. Laakiin aniga adiga xoolahan isku haysana ma jirto.
Intaasaan kaga aamusan ku dhahay intaa daa adeer macaan.
Waa ogaa wax kale ma jiraan niyo, waxaas dadaa wax ka raadinaya, waa ogaa aniga ninka walaalkeed.
Marka waxaa la baashan fiiri, dadka waxay ku wada dhasheen oo
Laakiin in adeer wiilkan yarka aniga fiiri, wiilan abtu ah mi ugu qiimeynaysa miya arrinta haddaan ku idhaa walaalo Wiilka
Dhegeyso. Guriceelow dhegeyso, waxaa lahay walaalka hadduu qaldan yahan u hili, diliga qaldan yahan u hili.
Hadda in adeer sida fiiri, sida yaxare inaa u hadalla maan laba ninoo habar gidiraana, wiilkan anagoo nala dhashay, aniguna abti baan u ah, cunugan abti u ahay in sumcadiisi la dila, saaxib yaa kaa yeelaa, Daahiro?
See loo dilaa sumcadiisa?
Gabarta anaa ilma adeertay tahay.
Na il adeertaa maana, gabadhan waa gabdha ayaan la cayr aamus in adeertaa maana abgaal adigu dhalee.
Gabadha Xayaad in adeertay caashir qof aa ka difaaci kartid.
Horta gabadhan ayaa naga aamusiye islaan niyo naga aamusiye Daahiro, meesha niyo meel lagu qubaysanaya.
Horta hal mar ma hadli karaa, Daahiro?
Haa.
Horta aniga haddaan tuug ahaan lahaa, TikToka dhowr sano waa joogaayo, waa la isoo qabsan lahaa, waa la iigu dhegi lahaa. Haddaan wax xadaayana dadkan maalin kasta koonisada la iigu aruuriyaan dhici lahaa, ma fahanti? Ciwaano hadda aniga waxaan hayaa oo halkaani lacag ku jirto oo dadkii aniga ii dhiibtaan ayna ka soo bixin karo, weli aan gacanta ku hayaa jirto. Haddaan dhaca dadkaasaan dhici lahaa.
Ma de adiga waa la ogyahay, taas waa ognaa. Fiiri, adiga xayaad ma istaqaanin be.
Taa markii laga soo tago, Xayaad weligeed ba hal maraa isla hadalnay, halkii marna qabiil ah loo wada hadlaayay. oo beesha
Aniga markuu yidhi soo meesha soo geliyay aanba ogaaday ninku inuu uu kelmad run aqoon.
Walba hadduu dhihi lahaa Daahira qaatay ciwaanku ku adkaysan lahaa, waxbana ahaan lahayd moog.
Almiina soo sooyey. Haa.
Soo soy. Hadda Gurceel
Daahir bis haduu sheegi lahay soo wejiga
Ciwaan iska daaya gabadhaasi oo dhanba weligeenba hal maraa isla hadala, asalaamu calaykum isdhaanaba Xayaad.
Fiir hadda Gurceel wiilkaas wuxuu ma tiraa, anaga luu nagu diraa mawgido.
Ciwaanay ii dhiibtay iska badbaado.
Wallaahi bilaa inuu difaaca aysan ka ahayn, wallaahi difaac kaama.
Haddayba ii dhiibi lahaydba ciwaankaas horta u nadiifin lahaa lacagteeda.
Inaad anaga Abaa horta may dhegaysanaysiin annaga habar Horta dhegeyso, annaga markaan Hawiye nahay ama Habar Gidina ama Hiraabna,
See ku difaaci kartaa? Sida.
Fiiri.
Daahir Calasow waa noo weyn. Daahir Calasow qaladaadka hadda wuxuu leeyahay Gurceelow Caraale aabihiis iyo ninka la yidhaha Liigona walaashiisa caayin aan ku kala aamusana. Wuxuu yidhi waxaan haddaad ii qabsoomayn, aniga nin weynaan ahay, walaalka iga yarata inaan ku ceshtay eed wax kaloon isku haysana ma jirto, xoolana ima siiyo, xoolana ma siiyo, laba ninoo wada dhashaana. Wiilkan yarka aniga abti oona markaad leedahay abti, cunugan abti waa qofka haysta inaan la hadla xaqan u leeyahay, walaashaa dhashay wiilkan sacad ahaan adiga ka xisaabtamaysaa.
Waxaada bixi Marka lacagta waxaada bixi.
Aniga marka Daahir waxaan kaa rabaa si tolnimo ah, si walaalnimo ah, horta hoos aan u wada hadalno, WhatsApp aan iskugu tagno. Ma rab aniga habar kasta iyo oday kasta tuubusta soo qaato inuu wiilka yarka abtigu uu haleeyo in adeerkay ah.
Dhegeyso.
Wallaahi aniga inaan wax difaaci
Waxbaan ku maqashinaa, dhegeyso, dhegeyso, codkaan dhegeyso ay soo duubtay.
Aniga ciwaankayga markaa caanku dhiibayay oo koodka u yeerinaya, qof kaloo awood u lahayd inuu galmaysan jirin. Daar Calasoona ciwaankayga uma dhiibin, Kuwiisoosoyna ciwaankayga uma dhiibin, asiga keliya aa ciwaankayga hay. Cid kale oo bilaadan oo awood u lahayd inay aniga akoonkayga soo gashay ma jirin. Waxbayuusan iska baryeelin, way ku caddahe. Maxaa la dhihi jiray?